Waxaad la socotaan waxaanu aniga iyo wafdiga uu hogaaminayay guddoomiyuhu iyo madaxweyne Faroole iyo Prime Minister Cumar halkan ayaanu marnay maalintii 29-kii bisha Oktoobar. Safar aanan ku talagelin buu ahaa run kulley anigoo Sweden ka imid oo habeenkaas 20-kii bisha ayaan ka soo dhoofay Sweden. Talaadadii aroornimadii, 3-dii aroornimo ayaan imid Nairobi. Subaxii markii aan soo toosnayna waxaan kusoo toosay dagaalkii dhacay 21-kii bisha. Waxaa noo aniga kolley wax ii qorshaysan ma ahayn inaan waqtigaan Puntland imaado, laakiin kolley markii odayaashaan is aragnay waxaan istusnay intii la oran lahaa kolley meesha way ka maqnaayeen ama yacni mas-uuliyad darra ay muujiyeenoo ama kama aysan hadal ama wixii kaga aadanaa ma aysan suubin. De waxaan go'aan ku qaadanay inaan nimaadno oo aanu tagno. Waanu tagnay muddo 16 beri ah, 15 beri ku dhow, 15 beri malaynayaa. Waxaanu arkaynay bulsho weynta ku nool Boosaaso qaybaheeda kala duwan, ama ha noqdaan wixii saraakiisha amniga, ganacsatada, isimadii qoraalkii hore soo saaray, isimo kale, dumarka, bulsho weynta Boosaasood. Wixii aan arki karnay waa aragnay si aanu runtii u helno xog hoose iyo wixii dhacay iyo wixii jiray. Waan aragnay sidoo kale kolley anugu waan la kulmay dhallinyaradii kale oo BSF iyo darafkaas ciddii aan ka arki karnay waa iska aragnay. Waxaanu runtii sugaynay waxay ahayd in isimadii hore u joogay gobolka iyo isimadii yimid oo Mudug iyo Sanaag ka yimid inay is arkaan, in ay wixii ay turxaan bixin karaan turxaan bixiyaan, in ay markaas annaga wixii farsamo ah oo aanu ku kaabi karno marka aan ku kaabno ayuu ahaa annagu ujeeddadayadu. Innagu inaan bayaan soo saaro iyo inaanu hadallo iyo midna qorshe annaga waxa noogu jira maysanayn. Waxay ahayd in odayaashaasi wixii hore u dhacay, wixii khaladoo ku jira haddii la sixi karo la saxo, isimada la isu daayo, kuwii joogay kuwii yimid ay is arkaan, dabadeedna annagu markaa wixii aanu ku biirin karno tala ahaan dhanka farsamada iyo dowladnimada inaanu kaga biirino. Nasiib darro ma aysan dhicinin. Si aanu u sugayno inaan ku soo warceliyo oo aan u helo fursad naloo siiyo in aanu markaa fikirkayaga ku darsanno, ayaa waxaa soo baxday xaashidii ay shanta isim ay soo saareen. Arrintaas runtii annaga fajacisay nagu noqotay, wayna noo cuntami weyday runtii. Aniga anugu anaa iska hadlay shakhsiyan. Ma aha inaanu wixii meesha ku qoraa oo dhan wada diidannahay, laakiin wax badan annagaaba diyaar u ah inaan la saxno oo wax ku kordhino, oo waxyaabo badan baa ku qoraa oo kasii balballaaran amase kasii faahfaahsan ama kasii qoto dheer wixii hore loo soo saaray. Wixii ku saabsan gobolka iyo horumarkiisa iyo nidaamkiisa waa wax dee madaxweynaha iyo dowladda iyo lagala hadli karo, annaguna fikirkayaga aan ka dhiiban karray ahayd. Dekadda laftigeeda kambanigii joogay muxuu shaqayn waayey, hadduu shaqayn waayey see laga yeelayaa, ra'yi baan ka qabnay. Waxaa laga yaabaa inaanan aad u kala duwanaaneenba haddii si fiican looga wada hadli lahaa. Waxaasoo dhan marka haddee nalama siinba, nalakama siinba fursad aanu wax kaga niraahno. Marka hadda iyo dan aniga waxay ila tahay hadda warqad bay joogtaa, warqadaas wixii ku soo qoraa hadday ku joogto Oo waxaa ku qoran isnamada soo saareen wadahadal uu ka furan yaho ciddii markaas hadda kala hadli kartaahi. Yani dabcan waxaan u malaynaya waa dowladda un hadda ilaa hadda anoo kasoo tagnay meeshii laabasho hadda aan ku laabanaynaana ma ay jirtee, in aan la xirinin wadahadalkaasi, inuusan joogsan. Magaaladaas ayadoo hadda degan oo camiran oo shaqaynaysa oo dadku ay niyadsan yihiin ayaan ka nimid inay sii ahaato. Marka wixii hadda ka dambeeyana dee talo Puntland oo dhan u taallo weeye, talo hal qof iyo laba qof iyo shan qof midna runtii iyagu ay go'aamin karaan aniga ilama aha. Marka in inta wadahadal dambe lasaga imaanayo, nabadda la ilaaliyo, wadajirka la ilaaliyo, midnimada la ilaaliyo, walaaltinimada la xeeriyo. Puntland way wanaagsan tahay, meel fiican bay maraysaa, wax badanoo lagu kuunyo ayay haysataaye in aan yacni horumarkeeda iyo nabadgelyadeeda aan khatar la gelin. Marka dabcan reer Qardhood iyaga mas'uuliyad gaar ayaa sii saaran runtii, oo runtii annagu iyo dad badan haddaan sheekaysano saluug badan baa nugu jira inaad hawshaas qayb libax ka qaadan karteen, in aad haddii daacad laga yahay oo runtii wanaagga lama wada arki waado, ya waxa saxa ah aragti midaysan waa laga yeelan karaa. Yacni fikro kala duwanoo dee wixii siyaasada waa lagu kala fikra duwanaan karaa, laakiin waxa aasaaska ah oo basiga ah oo nolosha ah oo hantida ah oo dowladnimada ah oo puntlandnimada ah aragti midaysan waad ka yeelan kartaan. Markaas qofkii saxadna waad odhan kartaan sax baa tahay, kii khaldanna khaladkiisa waa loo sheegi karaa. Marka kolley odayaal baa tihiin, anagu hadda wax idin fari mayno oo waxay la tahay mas'uuliyaddaas waad garanaysaan, wayna idin saaran tahay. Marka inaad qaybtiina ka qaadataan oo ku dadaashaan ayaa rajaynaynaa insha Allah. Annaga haddii aragti dambe iyo fikir dambe nolol kaga baahdo nala weydiiyana, de kolley waxaa weeye aragtidayada iyo fikirkayaga iyo wixii arrintaas aanu ka qabnana dee la bakhayli mayno insha Allah, oo waanu mar walba diyaar baan u nahay, ama aanu dhowaano ama aanu dheeraano.